Waxaan dadkaan aan u sheegno inta goorgoor tahay dadka aan sharciga ku haysan caasimadda oo jooga oo Itoobiyaanka ah inay isaga baxaan magaalada. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad cod dheer ugu sheegayaa, luqadda iyagaa fahmi doona, inay magaalada isaga baxaan maadaama ayan ku haysan wax oggolaansho ah oo sharciyada. Qofkii aan ka bixin wuxuu ogaan doonaa isagii oo xirxiran in magaalada laga saari doono.
Daawadayaal, sida aan caadiga la wada soconnaba, waayadii u dambeeyey waxaa geyga Soomaaliya kusoo badanayay Oromo, isla markaasna shaqadoon ah. Awal waxaan ogeyn Oromo mataqaana tahriibaysa oo Boosaaso halka ka baxdo, laakiin baryihii dambe waxay bilaabeen in qeybo ka mid ah Puntland in ay gebi ahaanba lagu wareegeen. Haddaba hadda waxaa bilowday tarxiil lagu bilaabay iyo weliba in raaf la celiyo oo dhulkoodii ay dib ay ugu noqdaan. Puntland baa arrintaasi ku dhawaaqday oo hadda la doonaya dadkaasi Oromada dadka iyo muxuu ahaa barigaba ku haya mataqaana barakicin xooggan in dib loogu celiyo dhulkii iyaga ay ka imaadeen. Barnaamijkan arrimahaasaan ku faaqidi doonaa haddii Eeba yiraahdo. Iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya oo maalmihii u dambeeyeyba dacaayado xooggan hawada loo marinayay, waad ogeedeen madaxweynaha ee hadalkiisa baraha bulshada uu ka yiri. Aadan Madoobe ayaa ka dambeeyey oo isagana shalay khudbadii Jimcaha, khudbadii ciidda, isagana aad arrintaasi uga hadlayey. Sidoo kale wasiir TikTok iyo xildhibaan ayaa baraha bulshada si weyn iskugu fara saaray oo arrimo waaweyn ayay ka dhawaajiyeen. Bal barnaamijkan ayaa arrimahaasi ku faaqidi doonaa, waxaana barnaamijkan ugu weheliyo saaxiibkay Gooni. Weliba qodobo kale ayaa jiro oo hadda aan hilmaansana, laakiin igu soo dhici doono waan ku faaqidi doono haddii Eeba yiraahdo. Gooni, bal aan tagna dhanka iyo Puntland iyo weliba dadkan la raafaya maxay yihiin Oromada?
Bidhano, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Muddooyinkii lasoo dhaafay Ethiopia waxay kusii qulqulaysay iyadoo weliba sirdoon iyo dad shacababa leh magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Sidaas daraaddeed Puntland maadaama ay xiriir ayaan dhaxa ay ka samaysatay dhanka iyo Ethiopia, gaar ahaan magaalada Addis Ababa, waxaa laleeyahay Ethiopiaanku waxay bilaabeen isdhexgal sida hadda Somaliland ay u galaan oo kaleeto. Marka dowladda Ethiopia iyadoo ka faa'iidaysanayso xiriirkaas ay dowladda Soomaaliya Puntland ay doonaysay, ay waxay u direen intaasoo sirdoon ah oo markaasi rabeen inay ka shaqeeyaan gudaha, ayagoo markaas noqonaya baalashulayaal ama dadka casayaasha, ayagoo noqonaya kuwa baabuurta dhaqo, ayagoo markaasi jidadka godadka meelaha godadka dugduugaya inta badan la qaato qorshooyin kale lacag ku aruursanaya, isla markaana howlo sirdoon u jooga gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan Puntland. Marka markii ugu horreysay maaha oo laga ceeriyo Ethiopiaanka. Had kor waxaa laga ceeriyay magaalada Gaalkacyo ayaa habeen madow laga soo raafay, magaalada Boosaaso sidoo kale mar ayaa laga raafay. Haddana waxaa hadlay duqa magaalada Garowe, Cabdiqaadir Maxamed Maxamuud Geedi ninka la yidhahdo, wuxuuna sheegay in haddii ay Ethiopiaanku si degdeg ka bixi waayaan gudaha magaalada Garowe, in ayagoo jeebeysan laga saari doono magaalada. Taas marka waxay ku tusinaysaa muddooyinkii isbuucii ugu dambeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo Puntland wadahadallaa u socday in Puntland iyo dowladda isku soo dhawaadeen. Marka nacaybka dadka waxaa la yidhahdaa Ethiopiaanka inuu Soomaalida ku badan yahay ayaa u malaysaa. Sidaas daraaddeed marka hadda waxaa bilaabatay in la raafo ama laga saaro gebi ahaanba gudaha Puntland Ethiopiaanka iyo Oromada isla socdo siyaabo kala duwan markaas ugu soo qulqulayo gudaha Soomaaliya. Marka ilaa iyo hadda waxaa laleeyahay carar inay bilaabeen, ay ka baxeen magaalooyinka Garowe, meelo kale ayaa la sheegayaa. Waxaana loo qabtay waqti kooban inay kaga baxaan. Ciddii lagu arko marka waqtigii loo qabtay kadib lagu arko iyadoo xirxiran ayaa laga saari doonaa layidhi gudaha Puntland. Marka halkaas waxaa ka bilowday raaf ku saabsan Ethiopia nacaybka in gudaha laga sifeyn ay tahay. Sirdoonka Ethiopiana qorshihii ay lahayn halkaas uu ka shaqeyn waayey oo way ku fashilmeen. Marka waxaa kaloo jirto in hadda kahor magaalada Burco la yidhaahdo in ayadana lagu weeraray dad Ethiopian iyo Oromo ah oo dhowr qof xataa laga dhaawacay, labana laga dilay. Saasna ay muujinayso Soomaalida meel bay joogto nacaybka Ethiopiaanka u qabaan. Abiy Axmed waa kii sheegay, dowladdiisu ay ka hadashay maanta, ay tiraahday waxaan aad markaas ugu dhex geli doonaa ama aan soo dhaweyn doonaa ama aan aqoonsan doonaa Somaliland oo markaas aan xiriir wanaagsan la sameyn doono. Wasiir dowlaha wasaaradda teknolojiyadda iyo waxbarashada ayaa la sheegay inuu arrintaas ka dhawaajiyey, isagoo bartiis Twitter kusoo qoray in markaasi Somaliland la aqoonsan doono, dowladda ugu horeysa aqoonsatan inay Ethiopia noqon doonto. Marka waxyaabahaas markaa fiirisid, waxaa gudaha Soomaaliya ka bilowday nacaybka iyo isirsifeynta dowladda Ethiopia iyo dadka ka joogo. Marka hore waxaa dadka waa dad masaakiin ah iska shaqaystaan, laakiin Ethiopia dadka meel u dirto waa dad sirdoona intooda badan. Magaalada Muqdisho aan ku xusanaa 2007-dii dad waxaa jiray 2004-tii, shantii, lixdii, toddobadii yimid oo markaasi ku sugnaa gudaha, oo xataa qaarkood Soomaali ahaayeen, oo ani aan xasuusto nin Albaraka joogi jiray, meel Albaraka la degmada Hodan ka tirsan, markaasi dadka waalan iska dhigi jiray oo dhar qaqaawan wada jiray ayaa maalinta dambe waxaa la arkay isagoo dariska labisan oo sargaal ah.
Sidaas daraaddeed marka waxaa loo maleeyay in arrintaasi dadku fajicise ku noqotay. Waxaa kaloo jiray nin wadaadada Oromo, wadaad oo Oromo ahaa oo markaasi doonayay inuu markaas ku dhex noolaado bulshada. Masaajidka Sheekh Cali Suufi ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Hodan ee meesha la yidhaha Kaasa Babalaar ayuu markaas ku noolaa. Culummadan waxay isku qaybiyeen in ninkaas wadaadka ah la siiyo cunto iyo raashin iyo waxyaabo isqaybiyaan, in meeloo dega qof oo bixiyo. Marka ninkaasi muddo 3 sano ah ayuu ku dhex noolaa waqtigii maxaakiimtii 2005 iyo lixdii toddobadii ayuu ku dhex noolaa. Marka waa loo qadmayn jiray. Ugu dambeyntii markii Itoobiyaanka yimid, asagoo sargaal ayuu culummada qayb kamid a kala baxay guryaha.
Allah.
Marka waxaa Nimankii saacideynaya ee masaajidka kusoo dhaweeyey ayuu qayb kamid a guryaha kala baxay, kuwo kalena lugahooda ku fakadeenba.
Nimankii saacideynaya la baxay.
Oo markaas wuxuu yidhi qaarkan maxkamadda ka tirsanaayeen, kuwan waxa waaye waa ragga waaweyn oo marka Alqaacidada. Marka wixii meesha ka aruursaday qayb kamidana waa ka baxsatay. Marka waxaad dareemaysaa in qof socdo oo dhahayo wadaada ahay iyo qof socdo ee markaas dad waalan iska dhigaya iyo waxa inay Soomaalida gudaheeda ku badan yihiin. Soomaalida inta badan waxay ku leeyihin war qofka miskiinka maxaa ka rataa?
Iyaga Soomaalida maskiin bay yaqaanaanba.
Miskiina yaqaanaan. Ninka hadda Soomaaliga Cabdidheere la yidhaahdo waa xasuustaa, waxaa la weydiiyey dadka waxay ku leeyihin war ninkan Cabdidheere Soomaali militariga laba. Markaas wuxuu ku dhaha war Axmed sheega meeshan iskaga taga, nin waala meesha ma joogay, isagoo sargaal saas dhahaya. Marka hore isagoo waalna meelaha mari jiro shaaxa iyo waxaa loo shubi jiray meelaha maqaayadaha.
Waalna.
Marka waxaa dareemaysaa marka Puntland gudaheeda waxaa loogu talagalay dadkan in lagu soo dhuro, ama Soomaaliya gudaheeda dadka in lagu soo guro Itoobiyaanka inay xaquuq ku yeeshaan, qayb ka midana inay sirdoon ahaan u shaqeeyaan oo xogta ay siiyaan gudaha dalka Itoobiya. Arrintaas laakiin waa fashilantay, Puntland way fahantay, haddana way soo afjartay Puntland.
Waad mahadsan tahay. Haddaan tagno dhankaas iyo koonfurta lafteeda, dowladda Soomaaliya waxaan ogeyn maalmihii u dambeeyeyba inay ku jireen qubuur qodis iyo waxyaalo fara badan ee socotay. Madaxweynaha Soomaaliya waa kii cabaadka afka furtay maalin dhaweed oo baraha bulshada dadka isticmaalay aad mataqaana uga cabanayay. Aadan Madooba ka dambeeyey oo yidhi xitaa aniga waxaa la gaaray mataqaana aniga in la caayo lafteydaba ahaanteyda. Kulley aad baan u bumbuunin hadalkiisa, ma garanayo wax loo qaadqaadan waayey. Wasiir TikTok iyo waxaa keenay nin kaloo isna xildhibaan oo baraha bulshada Xildhibaan Dayax.
Xildhibaan Dayax.
Marka arrimahaasi bal maxaa u dambeeyey?
Horta dadka Soomaaliyeed oo kale fikir duwan yihiin. Dowladda Soomaaliya Xasan Maxamuud oo Dhami Jadiid ururka la yiraahdo u hogaamiyo ayaa waxay leeyihiin aad yaana loo weerarin, yaana la dacaydeen, yaana la rafaadin. Filinkan baraha bulshada laga kicinayo ama dacayada ah ama dowladda lagu kicinayo ayagaa soo bilaabay. Markaasi u fiirisa waqtigii Maxamed Abdullahi Farmaajo xilka hayay, waxay aad u isticmaali jireen Dacayadaha ugu badan iyo baraha bulshada dadka aan ka bixin, dhiiqaa lugaha lagu gelinayo, farxaan ka joog ninkan Xasan Sheekh ahaa haleyskaas.
Ugu badan dacayan jiray iyaga.
Waxaa kaloo jirta in Ikraanta la dhihi jiray gabadha inta cimaamada Calaamada guudan madaxa lagu xirto maryo la dhihi jiray ayagaa dilay, cadaan looma hayo, waa in la dabagalaa, cadaalad waa in heshaa, ciidamada military waa la iibsadaa la dhihi jiray.
Iyagaa dilay.
Waxaasoo dhan waa wax dowladdii ee hore Maxamed Abdullahi Farmaajo lagu gubayay. Haddana marka haddii la yidhahdo qabuuray qodayaan, maxaa la yidhahda dhibaatay markaa Waa dab lagu shidaya.
Waaga dab lagu shiday hadda. Ha dul qaataan.
Waa inay dul qaataan markoodii waay. Waxaa waaye tilkal ayaamu waay.
Anu daawilha way.
Ha beenanaas marka Maalinkoodii waay.
Maalinkoodii wey.
Marka waxaa la rabaa in xoogaa adkaysi la yeesho. Si markaa u fiirisid Sheekh Aadan Madow kale wuxuu sheegay in Soomaalinimada ama qarannimada Soomaaliya in la burburiyo dana shakhsi in laga jecel yahay ayuu sheegay. Marka horta Sheekh Aadan Madow horta nin baraha bulshada ku jiro oo dowladaha eedeeya ma aha, oo nin baraha bulshada laga yaqaano ma aha, laakiin Wuxuu dhibsanayaa Wuxuu dhibsanayaa waxyaabaha baraha bulshada maaragtay aad loogu hadalhayo.
Aad buu u calaacalay. Nafsiyan isaga marka la yidhahdo.
Matalan hadda waxaa jirta kor maroo Norway tegey, barnaamij oo asaga iyo Sacdi Firmi lagu heystay ayaa jira. Waxaa la yidhi barnaamijka qaniisiinta ayuu soo saxiixay Sheekh Aadan Madow, lacag dhowr milyan oo qaatay, waxyaaba saas ah marka suuqa loo geliyey.
Khaniisiinta qoorta
Marka arrintii oo kale wuu dhibsaday. Haddana sidoo kale waxaa waaye arrinta qabuur qodidii wixii dhan asagana dadkii yaqaanay oo siyaasiyiinta ay ku eedeeyeen oo waxay leeyihin dowladdu qabuurahay soo qodaysaa. Horta qabuurihii qodadooda way joogsatay, qabuuri dadka lagala baxay maalintii koowaad iyo labada maalin ugu horreysay oo dad xoogaa lagala baxa mogi, inta kale dadka shacabku way diideen in qabuuraha la bixiyo. Sababta waxaa la kumanaan kuna ku aasanba, dee intaas kun oo meesha ku aasan, waxay dhaheen dowladda waxay waqaf u bixisay dhul ku yaala Waxar Cadde. Waxar Caddena ma dhawo, waa geeska cirif kale ee magaalada. Marka in meeshan dadka laga arooriyo Waxar Cadde la geeyo ee god halkaas laga qodo ee qarashka ee dhulka ninkii qodi lahaa Waxar Cad dowladda dhulkaana kusiisay wax ku duugaa lagu dhahay, inaa qofku u qodi lahaa lacag ku bixiso waa dhibaato, inaa soo qaado transport waa dhibaato, lafii soo aruuriso.
Waa dhibaato badan.
Marka dadku shacabku waxay yidhahdaan annaga horta ma saarayno dadkan duugan, idinka dowladda haddaa rabtiin burburiya, aakhira idinkan ugu xisaabtamay.
Laakiin xitaa barakaad bay ka socotaa maqlay oo shalay maanta laftooda la bixinay.
Qawraha Barakaad, de qawraha Barakaad Daarsalaam horta u dhow, oo haddaa si isleeyahay dhulka Daarsalaam markii wax yar la dhaafo ayay qawraha Barakaad ku yaalaan. De markaas haddii halkaas bahasha ay gaartay, de qawraa loo socdaa mogiye.
Looma socdo, maxaa dhul raadsi looma socdo.
Waxaan maqlayay Cabdirashiid Cali Sharmarke baa wuxuu lacag ku bixiyey aabihii inaan meesha aan laga saarin.
Dhulka waa ballaaran yahay.
Dadka arrintaa waxay saareen Cumar Cabdirashiid.
Cumar Cabdirashiid. Ha, meesha Cabdirashiid.
Cabdirashiid aan la saarin.
Cabdirashiid Cali Sharmarke meesha ku duugan yahay Waa Tarabuunka, meeshaas ma aha.
Meeshaas ku xabaaran.
Cabdirashiid meeshan hadda oo leedahay qabuuraha Barakaad waa meesha magaalada waa ka baxsan tahay, teen la duleedkeeda waay oo Darasalaam kasii xageysan. Laakiin Cabdirashiid Cali Sharmarke wuxuu ku duugan yahay Tarabuunka. Dhinacyada dhan waa laga degay qabriyadaas. Waa qabriyo aan aad u badnayn. Cabdirashiid Cali Sharmarke iyo dad aan aad u badnayn ku duugan. Ana qabriga waa arki jiray isagoo anigoo meesha kubad ku ciyaaran, Digfer meelaha kubad ku ciyaari jirnay. Waxaa waaye waxaan arki jiray Cabdirashiid Cali Sharmarke oo sar dhisan 1969-kii ee ku qorada arki jiray dheed camal. Marka horta dhulkaas haddii la waa la bixinaa, qawraha xoogaa ku fadhiya dhul aad u weyn ma aha. Qawraha dhulka ku fadhiya dhul Waa yar yihiin.
Waa yar yihiin.
Marka si haddaa marka loo fiiriyo la yidhaha dhulkaas Cabdirashiid waa la bixinayaa ay dowladda usoo jeesato, horta ayadana ceeb ay u noqonaysaa. Qabuurihii Barakaada duuran haddii la yidhaha waa la bixinaya, ayadana kasii daran.
Waan maqlay Barakaad.
Marka waxaa dhihi lahaa dowladdu haas xakameyso. Midda kale, wasiir TikTok iyo xildhibaan Dayax Cumar oo aad baraha bulshada iskugu eedeynaya arkaya, oo Dayax oo marka hore siyaasadda nimankan isku khilaafsanaayeen, waa niman hore siyaasadda ka dhexaysay oo siyaasad isku haystay waay.
Xifaaltan ka dhexeey.
Ha, marka waxaa soo booday xildhibaan Dayax, wuxuu yidhahday dowlad wasiirkeeda TikToker yahay oo wasaaraddeeda gaashaandhig TikToker yahay, Etoobiya difaaci mayso. Sababta hadalka wuxuu ku imaaday dowladda Etoobiya waatay dhahday Somaliland aqoonsanayna, wasiir gaashaandhigga ka jawaabaa layidhi.
Ka jawaabay, ha.
Halkaasoo marka oo commentiga kaga tuuray.
Ku weeraray.
Ha, kanaa soo booday. Marka wuxuu yidhi meesha kursiga aa ku fadhiso nin miisaan iyo magac kule Soomaalida, Maxamed Khayre Afrax la yidhaha ku fadhin jiray, adigu xalkay ka soo booday? Halkaasaa marka warka laisku tuurtuuraya. Marka waxaan leeyahay baraha bulshada dad siyaasiyiin ama xildhibaana maanta iyo wasiiriin isku tuurtuuraan, waxaa ka fiican dadka wax loo qabtay dalka.
Hada weyn.
Hadaa waxba loo qabanin in la dhaafaa fiican la warwarin.
Waa mahadsantahay daawada, intaas muuqaalkan aan kusoo afmeerinaa, la wadaaga saaxiibada.